Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn farxad iyo raynrayn taalla dhulka la haysto ee Falastiin kadib markii maxkamadda dambiyada dagaalka ICC ay si rasmiya gacalwadeed dunuubta dambiyeed ah ugu soo oogtay saraakiisha Israa'iil, iyo tallaabo xooggan oo halkaasi laga qaadi doono. Cabsi iyadoona daran oo ka taagan Maraykanka kadib markii la helay xog ku saabsan weerar cusub oo lagu soo qaadayo daarta Capitol maanta. Jabka rasmiga ah ee dhanka saanadii Ruushku siiyey Armeniya oo daboolka laga qaaday iyo qalabkii asariga u adeegsadeen naafaynta awoodda Yerevan oo la helay. Xog ayaa idinka hayaa qiimo badan dabeeshana qiimaha badan. Qulqulka dhiigga ee dalka Myanmar oo weli sii socota iyo mudaharadayaashii ugu badnaa oo dhegta dhiigga loo daray. Militariga oo xabad nool iyo weliba gawaadhi jirsinaya dadka. Faransiiska oo sheegay inay colaadii Turkiga kala dhexaysay weli sii jiri doonto tan iyo inta habdhaqanka uu bedelayo Turkigu, saasay leeyihiin. Qodobadaas iyo kuwo kalead ku maqli doontaan wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Waa 4-tii bishii Maarso 2021, waa maalinimo dabashana qiimaha leh, Khamiisa. Waa wararkii ugu dambeeyay dunida warbixiyay dhinaca diblomaasiyadda. Aan ku bilaabas markaan ugu horreysiiyey magaalada Muqdisho, xarunta dalka Soomaaliya. Waxaa gaadhay ku-xigeenkan u qaabilsan Qaramada Midoobay, xogyaha guud ee Qaramada Midoobay arrimaha Soomaaliya, iyada oo gabadha reer Gaana ee loosoo magacaabay inay Soomaaliya ku-xigeenka ka noqoto, Anita Kiki, ay gaadhay magaalada Muqdisho, xarun dalka Soomaaliya, iyadoo warfidiyeenada la hadashay ama warbaahinta hadal ay ugu talagashay iskaga duubtay markii ay tagtay xarunta ay ku shaqeeyaan ee ku taalla xerada Xalane. Ay Anita Kiki Gbeho waxa ay sheegtay inay kusoo beegantay xilli muhiim u ah in ay ka shaqeyso xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka qayb qaadato, ayay tiri, inay dadka iyo hogaamiyaasha Soomaaliyeed ay dhex gasho kalana shaqeyso arrimaha dhinaca doorashada dalka ee qarka saaran. Waxaan rajeynayaa in aan ku dhex milmo, ayay tiri, ama la shaqeeyo dadka Soomaaliyeed iyo hogaamiyaashooda iyo kuwa heer gobol iyo kuwa heer qaran, islamarkaana aan kala shaqeeyo habsami socodka iyo dhaqdhaqaaqa dalka dhinaca wanaagga uu subinayo. Ninka ay ku xigi doonto James Swan ayaa waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in Mr Gbeho ay kusoo biirtay howlgalka Qaramada Midoobey iyo kooxda ka shaqeynaysa arrintaas, islamarkaana ay door hogaamina ka ciyaari doonto shaqada xafiiska UNSOM, oo uu sheegay in ay noqon doonto waxyaalo waaweyn oo dhinaca hadday tahay siyaasadda, arrimaha xuquuqul insaanka iyo kuwa kale, sharciga amniga iyo arrimaha kale ee ka shaqeyn doonto. 25 sannadood ayay leedahay khibrad ah, waxaana noqon doonta sarkaalkii ugu sarreeya ee Afrikaan Qaramada Midoobey ka socday hadeerta la howlgala xafiiska Qaramada Midoobey. Mr Swanson horey waxa ay uga soo shaqeysay dalalka Angola, Cambodia, Ciraaq, Namibia, Soomaaliya lafteeda, Koonfurta Suudan iyo weliba sidoo kale xafiisyo kale oo kala duwan. Halkaad nagala socota dawadeel wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan, qodobo warbixino waaweyn. Haatan Azerbaijan. Inta badan marka dunida ay dagaalo culus ka dhacaan, xogaha ku aadan hadba waxay ka dambeeyaan ama xogaha oo dhan, maadaama ay xogo military yihiin, way soo daahan. Waayadii hore, weliba xilligii qalabka warbaahinta iyo qalabka sirdoonka uu warwareyntu keliya ay ku ekeed waraaqa laysku diro iyo taar, waxa ay kasii daahi jirtay xogta, mararka qaarkoodna sanado badan bay qaadan jirtay. Laakiin waayadii dambe waxaa soo baxay arrinta qalabka tiknolojiyadda ee sahlaya in xogta la halabsado ama la helo ama la dhaco, haddii la doono la jabsado, haddii la doono dadka qaarkood ay ka hadlaan. Sidoo kale waxaa soo batay saameynta warbaahinta. Sidaa daraadeedna inta badan dadka oo dhan, maadaama ay wada wariyaal noqdeen oo meel walba qof walba uu haysto qalabka warbaahinta, dabcan qalabka warbaahinta waxaa loola jeedaa Facebooka, internetka ayaa qalabka warbaahinta ah, islamarkaana ay xoguhu saasi noqdeen, waxaa haatan sahlanaatay sida xogta lagu helo. Dad badanna ama dowlado badanna waxay soo dejiyeen barnaamijyo ay xogta badankeeda iyagu kusii daynayaan, bedelkii ayagoon ogeyn la faafi lahaa ama si xun loo faafi lahaa, been laga dhigi lahaa. Waayo haddii aad xogta rasmiga ah aada qariso, waxaa laga yaabaa inaan mid rasmi ahayn oo beena la faafiyo. Haddaba dagaalkii 44-ka maalmood socday ee bishii Sebtembar bilowday sanadkii hore 2020-ka ahaa bilowday, ee 27-ka bishii Sebtembar ka bilowday xuduudda gobolka Karabakh, waxaa ku xeernaa markaasi xogo kala duwan. Xogaha badankooda markii hore waxaa laga helayay labada wasaaradood gaashaandhig iyo labada dal warbaahintooda. Waxaase jiray marmarka qaarkood in warbaahin caalami ay goobta tegayeen, balse ilaa xad in la ogaa uun mooyaane dagaalka in lagu kala adkaaday. Laakiin xogtan waxay qayb ka tahay mid daaha ka rogaysa sida Azerbaijan ay u naafaysay Armenia. Naafaynta inkastoo si guud loo ogaa, laakiin si gaar ahaaneed tan waxay kutusaysaa dhibaatada weyn ee gaadhay qalabkii Ruushku ugu talagalay dalkaasi inuu isku difaaco, gaar ahaan systemka loo yaqaano S-300 oo ka horreeyay uun kan S-400 la yiraahdo, oo haatan la aaminsan yahay inuu qalab ahaan qalabka ugu markaasi cawaandinsanay dhinaca difaaca uu yahay. Mid ka mid a saraakiisha dalkaasi ayaa wargeyska Middle East Eye, oo ah wargeys arrimaha caalam islaami ka qaada dhiga, kana mid a wargeysyada dhinaca wararka sirdoonka soo bandhiga, uga warramay sida waxu dhaceen. Wuxuu ka sheekeeyey khidada cajiibka ee ay isticmaashay Baku.
Marka ay doonaysay inay Yerevan burburiso. Wuxuu kaloo ka sheekeeyey qaab hal abuur ah oo ay la yimaadeen injineerada dhinaca khubarada diyaaradaha iyo sidoo kale hagista dagaalka iyo istaraatiijiyad military oo kale oo cajiib iyo farshaxan ahay. Wuxuuna sheegay in loolankii ugu weynaa ee qabsaday ee dagaalka ka qabsaday hadday yihiin Aseriga ay ahayd inay ka hortagaan qalabka S-300. Wuxuuna sheegay in qalabkan oo qaab casriya isku daafaca ay ku dhib ku noqotay inay helaan bogcadaha iyo goobaha uu ku rakiban yahay. Haddaba wuxuu yidhi sarkaalkan oo magaciisa diiday in la sheego, waxaa jiray, ayuu yidhi, arrinta nagu adkeeda xalka aan u raadinay waxay ahayd, ayuu yidhi, inaan ogaano horta goobaha ay yaalaan qalabkaasi, waayo ilaa aad qalabkaa ogaato diyaaradaha dagaalka uma diri kartid hawada, waayo waa lasoo ridaya. Waxaanu markaa ku ogaanay xogtii iyo baaritaankii aanu sameynay in, buu yidhi, qalabkan loo yaqaano S-300 ee difaaca wakantaalaha difaaca ee Ruushka uu siiyey Armenia uusan isfurinba ama uusan noqoninba active, yacni uusan noqoninba mid diyaarsan ilaa iyo inta uu arkayo oo raadaarkiisu uu soo qabanayo ama sheegayo in diyaarad military kusoo dhawaatay ama hawada soo gashay. Waana tab heer sare ah oo loogu talagalay qalabkaasi inuu qarsoonaado, uu dahsoon yahay ilaa iyo inta uu dareemayo ama uu soo sheegayo, soo sahaminayo qeybta raadaarkeedu in diyaarad military, diyaarado dhan maaha, diyaarad qalab military saaran yahay uu urinayo. Markaas ayuu kala furmayaa, waana markaa marka la ogaa karo qalabka meeshuu yaallo. Haddaba wuxuu yidhi si taa loo helo waxay injineeradu la yimaadeen, waa injineerada Azerbaijaniga, waxay la yimaadeen in aanu diyaaradii xilligii Midowga Sofiyeed la horumariyey Antonov An-2 la odhan jiray ee halka ijiin leh oo nagu joogta $100,000 qiimaheedu uu noqonayo inaanu qayb ahaan bacramino kana dhigno qayb military. Waxaanu ku xidhnay, ayuu yidhi, shidhka shidh, waxaanu ku xidhnay, ayuu yidhi, matoor qalab ah oo iswadaya oo ah nooca aan duuliyaha lahayn oo kale. Dabcan wuxuu ka wadaa qaybtii duuliyuhu fadhiiso lahaa baa waxaanu ku rakibnay, ayuu yidhi, diyaaradaha qaybta loogu talagalay inay isduuliyaan oo injineeradeenu ay ku rakibeen. Kadibna waxaanu kaloo saarnay qalab urinaya gantaalaha S-300 oo ka dhigan in qalab military, hub oo kale ayaanu saarnay, hawada ayaanu u dirnayna. Kadibna waxaa furmay oo markaasi starmay ama la activate gareeyey oo markaas la rakibay oo rakimay oo kala qaadmay, afka kala qaaday gantaalihi. Muuqaal ayaa sidoo kale arrinta lagaga sheekeeyey lasoo saaray. Markaas waxaan noo sugnaatay goobta ay yaalaan. Dabadeedna waxaanu u dabamarinay diyaaradda nooca suicide-ka la yidhahdo, ismiidaamisa ee Israa'iil aanu hogay uga jilaabanay ugana iibsanay, taasoo ku dhex dhacday isla markaana burburisay dhammaan raadaaradii. Arrinta cajiib kale waxay ahayd, ayuu yidhi mid ka mid a khubarada militariga ee dalka Turkiga oo la yidhahdo Kan Kasab Olo oo arrimaha militariga qaadaadhiga, isla markaana maxadka daraasaadka cilmiga militariga ee Sidam loo yaqaano ee dalkaasi Turkiga, wuxuu yidhi arrinta cajiib kale waxay ahayd, ayuu yidhi, in dowladda dalkaasi ay 1dii bishii Oktoobar isku dayday, waa dowladda dabcan Armeniya in ay soo rido diyaaradahaas mid kamid a, wayna soo riday. Kadibna waxay arki waayeen wax duuliyo ah oo diyaaradda kasoo degay. Kadibna waxa ay u qaateen in diyaaraddu ay ahayd nooca istuuliya. Markii diyaaraddii loo tegayna waa Antonov. Cajiib ayayna markaasi noqotay in Antonov ay noqoto diyaarad military. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba aysan hal gantaal ka reebin gantaalihii, sida uu sheegaya madaxaasi Idam, not Sidam maaha maxadka daraasaadka Turkiga, waxaa leedahay Idam, waxaa leedahay Defense Research Turkish maaragtay baa la dhahaa maxadka daraasaadka. Isagoo sii waday ninkan markaasi u hadlay wasaaradda gaashaandhigga, wuxuu kaloo yidhi qalabka kale aanu la nimin wuxuu ahaa isla marka, buu yidhi, diyaaraddu ay la dhacasay gantaalaha raadaarka difaaca ee dalka Ruushka suubiyey, diyaaradda Bayraktar ee iyaduna waxay ku ciyaaraysay oo ku dul jaasasay, ayuu yidhi, gawaadhida gaashaaman ee dalkaasi Armenia. Armenia waxaa ku dhacay markaasi jab cajiib ah, iyadoo diyaaradda Bayraktarna loo daayay inay la dhacdo gantaalo baabuur kasta oo kolonyeysta halka baa layidhi. Inta soo hadhay ee qalabka ana loo daayay diyaaradda reer Israa'iil ee nooca ismiidaaminta ee loo yaqaano suicide drones. Halkaad nagala socotaan, daawadeel, wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida o dhan, gaankagan caalamka o dhan. Dalka Masarna haddana fiirino dabeeshana qiimaha leh, 16 qof ayuu dhegta dhiigga u daray oo ay diideen inay tafaasiil dheeraada ka bixiyaan dadkaasi asal ahaan iyo urur ahaan halkay ka tirsan yihiin, iyadoo qabqabashada dalkaasi ay sii socoto ayaa sidoo kalena in dadka dil lagu oofiyo wadareeda ay kasii socotaa. War murtiyeed laga soo saaray magaalada xeebta ku taala ee dalkaasi loo yaqaano Alexandria, gaar ahaan xabsiga loo yaqaano Burqi Alcarab, ayaa la sheegay in 16 qof Subaxnimadii maalinimadu Arbacada ahayd dhegta dhiigga loogu daray xilliga salaada waqti saxarka loo yaqaano. Wararku waxay sheegayaan in dadkan la dilay ay wasaaradda arrimaha guduhu ay ka gaabsatay in magacyadooda ay sheegto, laakiinse waxaa la wacay dadka ehelkooda markii la daldalay, waxaana loo sheegay inay qaataan meydkooda. Hay-adda Amnesty International ayaa dhowaan waxay ku tilmaantay dowladda dalkaasi Masar inay dambiyo waaweyn oo bahalnimo ah ay ku wado dadka ay qabqabato ee mucaaradka. Gorsii horreysay ayaa la ogaaday in dadka Ikhwaan Muslimiinka, ururkii loola jiray ururka Walaalaha Muslimiinta, ay yihiin dadka ugu badan ee la bartilmaameedsado, kuwaasoo talada uu ka qaaday militariga dalkaasi. Halkaad nagala socoto wararka waxaa la dhinaca dulasada qaybta labaad qatay.